Xeebaha waxay ku lahaayeen Bullaxaar laba jeer baanu tagno, mar cidla ahayd, marna way ka yaaceen. Waxay ugu badnaayeen Lughaya oonu 300 oo qof, 300 oo askari ku qaban. Barta beerta Ilmo Siciido ayay ku dishay dad shiciboo dumar ah oon dul istaagnay.
Dad kale oo guryo lagu dumiyo, madaafiicdii ay ku dumisay. Indhahaagu ma qabto?
Haa.
Mujaahid.
Diyaaradii baa lagu bilowday, dhaawacii geedaha ayay la dhacday yah. Geedi geedibil gebigiisa dhowr iyo 20 qofay ku dishay. Xasuustaa maalin baanu dhaawac qaadnay, waxaanu tagnay Geedeeble. Diyaaradii baa nagu rusheeyey ya, dad badan bay ku laayeen dhaawaca. Waxaan la joognay markaa lix loo lugaha ka jaban ayaan markaa la fadhinay oo Geedeeble yaala Mahdi Nuur. Labadoo ka jaban baanu usoo galno la joognay oo Mustafa Xasan Nuur la joogaan. Diyaaradii baa lagu bilowday, dhaawacii geedaha ayay la dhacday yah. Geedi geedibil gebigiisa dhowr iyo 20 qofay ku dishay oo shicib iyo SNMT ah. Wallahi diyaaraddaasi aad bay u naafaysay shicibka masaakiinta qaxay, looma kala eegin.
Dumarkii carruurtu markay dagaalo dhacaan, mujaahid, way u nugul yihiin. Dumar iyo carruur ay suxun diyaaraddii u rushaysay. Indhahaagu ma qabteen?
Haa, anayo waxaa haystay Yuusuf Kali Cawad oo dadka qoryaha ka reebayey SNM-ta tallaabaya iyo wixii wax fariista sita. Barta beerta Ilmo Siciido ayay ku dishay dad shiciboo dumar ah oo dul istaagnay ya, Allah u naxariistay. Halkaasaan ku aasnay.
Imise dumar?
Saddex dumara iyo laba carruur ah. Anayo.
Oo qaxoontigii oo iska socda. Rayidkii. Waay. Dad kale oo guryo lagu dumiyo, madaafiicdii ay ku dumisay. Indhahaagu ma qabteen? Mujaahid.
Haa. Lama soo koobi karo 100 guri oo dadkii ku dhinteen ayaan shahaado loo ahaa oo macaamiidkooda ku jiro googo'ay ya. Kuwa sii qaxayee daloodho meydkoogu yaala laagtaa ilaa ina aamin. Waxaan ku aasay 80 qof baan ku aasay kantaroolka dhinaciisa, beertaa dhamaclaanganaan ku aasay. Saasuun cagafta ugu rugtay. Ya. Xasuuqa ka dhacay ya kamuu dhicin Ruwanda ya.
Beriga ciidamadii ay sameeyeen.
Haa, saxaafaddana may jirin haddii adduunka loo bari karaa. Wax saxaafadoo naga duubi jiray waxaa jiray Muuse Dhegaweyne iyo Tuur Cabdishade, Allah u naxariistay labadaba. Dagaalkoo dhacay duubi jireen.
Muuse Aadan.
Muuse Dhegaweyne mee walaalo.
Ah, Muuse Dhegaweyne.
Haa. Iyo Maxamed Cabdishade. Dagaalkoo dhacaya ayay duubi jireen.
Oo xilligaas socda.
Haa, ilaa Hargeysa ilaa meel walba halkay saxaafadda Somaliland ka abuurantay weeyaan ya. Ilaa halgankii dambe saxaafaddana waanu la gallay ee jamhuuriya. Alxamdulilah, maanta waxaasoo dhalinyaro ah baa saxaafaddii duubaysa.
Maasha
Waan ku farxnaa markaanu aragno.
Iyo horumarka.
Iyo horumarka.
Islaadii mujaahid, wixii loo soo dagaalamay, mar haddii dalkii la helay, nabadgelyadii la haysto, intaasoo doorasho, intaasoo madaxweyne isbedeleen 34 sannadood, Somaliland intay la soo noqotay xornimadeedii, waxaa la gaadhay guushii ugu weyneyd ku muuqataa.
Haa, 95% waynu gaadhnay hadafkii aan u dagaalanay. Shan baa dhiman, shantaana ictiraafkii waynu iska gaadhnaa shantaana ya. Indhaha caafimaad qaba waa arkayaan horumarkaynu marayno ya. Marka waxaan leeyahay dadka 30 sano aynu sugaynay ictiraafkeennii in yar baa ka hadhay, u samra. Dadka dibadana waxaan leeyahay dagaal galo, meel kasta ka qayliya, safaarad kastoo adduunkaa hortaga oo ya.
SNM-ta xaggeed ka helaysay taakulada ay kula dagaalamayso dowladdii kacaanka Siyaad Barre?
Waxay kula dagaalamaysay wax iyaga aan kusoo furanno Lughayo kale aan kusoo furanno hubka. Lughayo waxaan ugu gallay 300 oo askari aan ku qabanno Faqisha, hub badan baanu ka helnay. Wax yarna Etoobiya ayayna siin jirtay intii hore oo la keydin jiray intii qaaxa la joogay ya. Hubku weyn lagu yaraa, rasaastu aad buu inoogu yaraa, waxaan iyaga ka furanno ayaa u badnaa.
Xeebta oo kale dagaallo waaweyn ma ka dhaceen dagaallo?
Haa.
Sida gobolka Salel.
220 dagaal baan ka gallay, 220 dagaal baan ka gallay ya. Toqosho laba goor, mar haraada iyo mar Nalagu soo jabiyey oo 90 baa naga dhintay haraadkii. Kii Bariisle ka dhacay eenu Cabdicasiis Cali Barre baabuurta ka gubnay 10-ka baabuur. Dee waxaa ka dhacay 300 oo dagaal oon kala dhicin. Ya dagaalkii Cagagub oo kale. Ya sanka dhowreen ku qabanay Aweys gaadhigiisa, Aweys Geedu. Ya.
Aweyskeedu ma ninkii madaafiicda? Halkaad ku qabatay?
Sanka dhowreedoo waxaanu ka qabanay gaari TR iyo gaadhigiisii liid casaha. Isagana uu naga baxsado warday. Ya. Dagaalo badan baa ka dhacay ilaa waxaanu gaadhnay Boon.
Aweyskeedu ma kii madaafiicda la dhacayay Hargeysa la dhacay? Waay. Markaad bal hadda bal aad u faahfaahin, ninkaasi waa ninkii waddanka baabi'iyey.
Wuxuu la socday ciidan aynu leenahay inaan lagu soo jabiyey Ceelgaal. Ceelgaal baa lagu soo jabiyey. Ceelgaal baa lagu soo jabiyey. Ciidan aanu leenahay. Annaguna markaasaanu geersanay annagoo 20aad ah. Waxaan ku nidhi anigaa weerarayne yaana raacayo. Aroodhi baa yidhi anaa kaxaysanaya ciidanka. Uuna kaxaystay. Shirif baa ku yidhi waa laydin soo jabiyey. Calow u kaadi. Shalay baa laydin soo jabiyey. Yidhi maya, maanta anu gelaya. Waanu galay sanka dhoore, waxaa nagaga dhaawacmay laba qumaclay iyo inan kale. Waxaanu ka qabanay gaarigii TR-ka iyo gaarigii liid casaha ee kamarada u saarnayd Aweeskeedu.
Maraduu ka duubay Hargeysa.
Tiibuu Cali Roodhiyo annagu iskaga duubnay. Meydkeygii tay ku duubeen ayaanu ku duubnay meydkoogii iyo waxaynu ka qabanay.
Isla kamaradii.
Haa, cajaladii ugu qaalisanayd bay noqotay. Ya. Jabuuti la geeyo, way qaraxday cajaladaasi oo aad adduunka o dhan bay ku faaftay. Ya. Markaa wallahi dagaalo xun baanu ka galnay xeebta. Waxaana caawiyey deegaankii xeebta ee Silil, sida Ciise oo dhan baa nala socday. Hadday ree Geedi tahay, hadday ree Kuul tahay, hadday tahay Mamaasan aad.
Meeshaa ballaaran ee Ciise.
Meeshaa ballaaran Ciise.
Ma ka qayb qaadatay halgankii?
Haa, ilaa Sheekh Xuseen, ilaa sheekhaan raacay Sheekh Xuseen.
Waay. Sheekha laftigiisa
Haa, xeebta maana qabsanaynba haddana iyaguna raacin. Oonay halka biyaha le, oonay meel kasta na geeyeen, oo noo qaleen xoolahooga, xeebta maana qabsanaynba. Ya. Qolada Ciisena halgankii taariikh weyn bay ku leeyihin. Waxaa kaga dhintay madax badan, Cabdillaahi Isaaq oo kale. Ya. Lukayuna kaga dhintay. Ya. Madax badan baa kaga dhimatay.
Arrinta halkan maanta u farayso, maadaama ay waxoogay cabasho tabasho ay jeedinayaan, maadaama ay mujaahidiintii ka mid ahaayeen SNM, cid kasta iyo mas-uuliyiinta gobolka Sale.
Waxaan u dirayaa walaalayaal Ciisow, deegaanka horena u sheegay, idinkaa dhuxusha iyo xoolaha iyo biyahaba keena, idinkaa leh. Anigee Samaroonna tuug iyo tiriigaanu cid idinka qaadaysaana ma jirto, Ilaahay baa idinku beeray. Anigu waxaan leeyahay inoogu qabta maan dahay Xirsibow buugga ama eeshaca halkaan inoogu qabta. Ya. Maxaaba dagaal iyo buuq ina gelinaya? Ya. Xukuumaddan markii hore hadday u ballan qaaday bisha 5-teeda, dee inay iminkana ilaalisun bay hayd oo amniga ilaaliso qabato. Ya. Taasun bay hayd.
Way xaggeenii halgankii baan kasii soconaynaa. Dagaalada xeebtu tira may lahayn xaggaa iyo markaynu Ceel Sheekh iyo xaggaa iyo gobolkii Saaxil aan kusoo soconno. Ciidankii dowladdii kacaankii Siyaad Barre xilligaasi awood intee leeg ayay ku lahaayeen xeebaha?
Xeebaha waxay ku lahaayeen Bulxaar laba jeer baanu tagno, mar cidla ahayd, marna way ka yaaceen. Waxay ugu badnaayeen Lughaya oonu 300 oo qof, 300 oo askari ku qaban. Ya, gacanta boqollo badday galeen, baddaa liqday.
Orod bay ku galeen?
Haa, dhowr boqoloo doonyaa qaada oo yaaceen.
Ciidamadii Siyaad Barre ma badday galeen iyagoo
Badday galeen. Raggeena qabanay qaar baa ciidamadeena iminka ah oo Hawiyaha ciidanka qaranka ku jira, sida Cumar oo kale iyo Ya.
Waan gartay.
Rag badan oo qabanay manaan leynay, waan sii dayn.
Intaa badda gashay intee lagba gaadhaya?
Ilaa 100 baa galay badda.
Ma orod?
Orod macaqriyoogii. 300 loona qaban.
Oo dib looma arag?
Dib looma arag dee, qaar baddu liqday, qaar tagay.
Sanamtii maana ka daba gelin marka?
May, 300 baanu hayno, intaanaanu qaban kari weynay ma 300.
Ee dibadda jooga.
Haa. Ya, qoryo badnaan waanu ka helnay meesha iyo hub iyo nooc kasta Lughaya.
Ma nafta iyo qoriga may luminayeen iyagu?
Haa.
Iyo ma israaciyeen?
Haa, diyaaradaha lagu keenay Xamar baa laga keenay badankooga. Jihay alla jihay u yaacan bay garan waayeen. 300 baanu gacanta ku dhigay.
Markaa baddii ma u bannaanay?
Haa, xaga beriyaanu ka soo weerarnay, haa.
Maceel Sheekh laftigeeda?
Waxay Lughaya, Lughaya, haa. Lughaya taliska guud ee xeebtu haa. Mar kasta.
Waan gartay.
Maalintaa aad 300 ee nin ku qabateen Lughaya, ciidamadii SNM maxaa ka dhintay?
Waxaa ka dhintay waxoogaa dhowr baa ka dhintay. Lughaya waxaa la galay saddex jeer oo kala dambeeyey. Markii ugu dhimashada badan waxay markay ku dhinteen Axmed Nuur, Sayid Cumar oo dhamay, 32 baa ku dhintay, iyo Saweeni simanka ridi jiray, iyo Axmed Nuurkii yaraa kubadda ciyaari jiray Cabaaye, iyo Axmed Dhagjar, Axmed Tarasite, Axmed Timacad, Dhagacadde, Dacawo, rag badan baa, 21 nin, 22 nin baa ku dhintay. Daadna ku dhaawacmay, daad caloosha ka soo riday daadna. Ya maalintaas ugu dhimasho badnayd Lughaya.
Ilaa iyo haddaan uga sii soconno Ceel Sheekh bari uga sii kacno, xerooyinka ma istaba yaalyaaleen ciidamada?
Xagga inagaa ilaa inagaa ku badnay, ilaa isa Sudan oo dhaawac inuu yaalay, ilaa Ceel Helay inagaa deganay. Faqashtu xaggan Lughaya wixii xaggaa ka xigay xoog ku lahayd.
Ilaa Berbermey banaaneed markaa?
Geeri bay deganay xaggana. Geeri.
Way kala go'naa.
Haa. Ya oo deegaankeena halkaa yaalay, Bulxaar wixii ka sarreeyay ilaa intaa reemigeena.
Isa Sudhanta yaa deganaa?
Dhaawac ayaga yaalay. Ya dhaawacaasna maan dhigi jir oo yaalay.
Xeebta laga soo qaaday?
Haa, meel la geli kara mahane, doox baa mari jiro. Hadday faqash timaado way gan baanu ka dhigin. May geli karayn.
Meel ka boqonayso.
Haa.
Diyaaraduhuna?
Diyaaraduna qamaan qowsini haydo, may soo dulmari jirinba, way ka baqan jireen.
Inay ku soo dhacaan dee.
Haa.
Marka waa meel la sahmiyey oo rag khabiiraa baa ahayd.
Waa buurtan gacan waa shi ka hooseysa.
Waa hagaag. Bal Sultan, arrimo badan baad nooga sheekaysay, arrimo badan barnaamijkeena imtixaanaha taariikhda. Inta dhimatay horta Allah u naxariisto, inta mujaahidiinta ah ee nool talooyinka aad u soo jeedinaysay, inta dhaleen iyo inta kale xus yihiinba, war waddankii dhibtaasaa loo soo maray in la ilaashado, fariinta aad mujaahid la sii wadaagayso.
Wallaahi waxaan leeyahay, kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, waa inaga harsanayna dhiigoogii, kuwii dhaawacmayna Ilaahay ha u dhayo boogaha. Intay dhaleen iyo inta kale iyo intaan waxba ogeyna waxaan leeyahay, war dadka waa loo soo dhintay, shacabkiina khasaarin. Waxa xun ee nin walba aad ku dhaqaaqaysa ee waddanka xumaynaya, walaalayaal, ha laga daayaan leeyahay, madax iyo mijaba oo waddankeena ha loo soo jeesto. Mar haddaan lagu oranaya xun iyo xun ku dhalay hooyo saddexda galabnimo, alxamdulilah ya intii joogtaa garanaysa nabadgelyadu waxay leedahay iyo dalnimadu. Waxaana la xariisay dadka saddexda galabnimo ayaa la odhan jiray gala guryaha ya guri kastoo Hargeysa laba askari hor taagnaa ya arigaan la xarayn saddexda ya bindo.
Cidima dhaqaaqaysa.
Cidimay dhaqaaqi jirta. Maantana cidi ku odhan maysa xun iyo xun ku dhalay hooyo.
Xilligana doonaan hooyanayna.
Afartan hooyda, saddexdan hooyda, xilligaad cid ku joojinaysa ma jirto.
Ma jirto.
Alxamdulilah.
Noocaan haysan.
Nimcaan haysanaa. Haddii la garan waayona waa mashaakilkayga leedahay. Saasaan buu ku boorinaya.
Wadnada waddankiina ilaashada. Saraakiishii haddaba xusida mudan, inta nool iyo inta dhimatay, raggii istaraatiijiyadda ururkii SNM dagaalada khatarta ah marka u horeysa yaa hogaaminayay dagaalkii 100-ka nin ay yaaceen ee ay badda galeen, 300-kana la qabtay, yaa taliya idin ahaa?
Waxaa noo ahaa taliya, waxaa noo ahaa Shidhib, waxaa noo ahaa maye Cali Biid, Cali wax nool, Axmed Shari Guud Cadde, Daahir Macalin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.